Imaaraadka Carabta oo sanadihii dhowaa faraha kula jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa muran badan ka dhex abuuray maamulada dalka Soomaaliya ka jira iyo dowladda dhexe ee federaalka, kadib markii ay isku khilaafeen xiisadda ka dhex oogan dalalka Carabta oo ay dowladdu dhexdhexaad ka noqotay, halka madaxda maamul goboleedyada ku dhawaaqeen in ay taageerayaan Imaaraadka oo aysan raacsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya go'aankeeda dhexdhexaadka ah. Hase yeeshee, su'aashu waxay tahay, maamul goboleedyadu wax awood ah oo ay ku qaataan go'aano heer caalami ah ma leeyihiin? Taageeradooduse ma tahay mid saameyn leh? Su'aalahaasi jawaabahooda waa kuwo ay ummadda Soomaaliyeed dhammaanba isweydiinayaan. Laakiin marba haddii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aan ka mid ahayn madaxdii taageertay isbahaysiga Sacuudiga ama dowladda Qatar, uu isugu yeeray gogol nabadeed madaxda Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxaa laga filan karaa shirkan ka furmay magaalada Kismaayo? Walow war murtiyeedka shirkan aan weli la shaacin, xeeldheerayaashu waxay rumaysan yihiin in uu kulankan Kismaayo yahay mid laga dheehan karo sida ay u kala diidsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ku shirayo magaalada Kismaayo. Waxa uuna kulankan Kismaayo u muuqdaa mid dhabarjab ku noqon kara mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ay dhexdhexaadka uga noqotay khilaafka Khaliijka. Shacabka Soomaaliyeed iyaguna kolay tahay waxa ay baraha bulshada isla dhex marayaan dareenkooda ku aadan madashan ay maamul goboleedyadu ku dhan yihiin. Sida aad ka dheehan kartana qoraalada qaarkood, waxaa kuu soo baxaya in shirkan ay u arkaan nasiib darro aad u weyn oo ku habsatay dalkan, madaxda ku shiraysa Kismaayona yihiin dad hal il oo keliya wax ku arka. Laakiin madaxdan laftirkoodu waxay isku arkaan inay iyagu saxsan yihiin, dowladda dhexena ay khaldan tahay, kadib markii ay yastay oo ay ka talagelin weyday go'aanada ay ka qaadanayso siyaasadda dibadda.
Waxaan shirkaan u rajaynayaa iyo odayaasha saaxiibada inuu meel fiican noogu dhammaan doono. Waxaan Soomaali u rajaynayaa hamiga ay ka qabaan ee wanaaggii inuu ka soo bixi doono, inuuna ka soo bixi doonin wax rajo xumo iyo niyad xumo ku ridaayay, inay waxay hore u sii dhaqaaqaan waddankooda iyo dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo maamulkiisa wanaagsan iyo isla talinta iyo talaysasiinta inuu ka soo bixi doono. Waxaan aada ugu rajaynayaa inay noqon doonto Soomaalidu markaan wax isku qabanno meelaha la isaga yeeri jiray, wax annagu aan isu yeelanno, isqabanno, isa saxno, inaan kulligeedba aan noqon doono iyo tala wanaag. Waxaan aada ugu rajaynayaa wax kasta oon isu qabno inaan annagu hagaajisan doono. Guul baan idinku dardaarmayaa.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kolay tahay waxaad moodaa inuu aad ula socdo walaaca shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan shirkan, isagaana qiray in uu shirku leeyahay cadow fara badan.
Waanu dhawaan adeegan. Horta shirkaani wuu cadaawad badan yahay, ma garan karayo anugu meel laga raacay, malaa wax sheegis la'aanta laftirkaa qayb ka taan u malaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo Soomaali weyn intuba waxay ka wardhowrayaan waxa ka soo bixi karo shirkan madaxda maamul goboleedyada uga socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.